Wax badan baa tiri anoo meyd iyo dhaawac wataan yaan Kismaayo la soo galay. Wallaahi adoo meyd e oon Kismaayo lagugu xabaalaynin oy madnuuc kaa tahay oo meyd e iyo Axmed Madoobow lagaa jiidi meesha. Axmed Madoobe waad aheed, Axmed Qalbi Madoobe waad aheed, Axmed naas iyo tagoogba loo habaaray baad aheed. Fad ama ha fadin, waa lagu fasiin. Kismaayo keli qaati tahay oo halkaa degma keli soomaada dhaafi waaye. 15 sano soo halkaa ma taagnin. War Sheekh Shariif baad xil la soo qabatay, xor iyo xalaal buu ku wareejiyey. Xasan Sheekh baad la soo qabatay, xor iyo xalaal buu ku wareejiyey. Farmaajaad la taagneed, waa laguu daayey. Haa, libaax waxaa la yidhi la tegis bartay karidis ceeb buu moodaa. Libaax daalay darirtiisaa loo taga. Annagana kala ilaalintii ree Kuumade iyo xabaddii ree Kuumade iyo isdilkii ree Kuumade aan kala ilaalinayna maanta adaa fasaxda, adaa xalaalaysay. Walle wiil hooyo dhashay inuu xalay godka u hoyday. Axmedow, kuwaadana Langata aad guri 1,500,000 Dibaay aad oga gaday, guri 18,500,000 aad kala dejisay, wiil hooye ay dhashayna baar caleen loo hoyiyey. Wallaahi baan kugu dhaartay, adigu tan ka tagtay, kuwaad ka tagtay, ilmahaad ka tagtay, aayaadkooda iyo calaamadda reer Kuumada aad u kala samaysay, taasaan xalay la gami waay. Waxaan kuu sheegi, horkac weligeed ma dhumin, haraagina waan wadaya kaho kale lowga hore lugaha haadaan ku rido, eebbahay naar kugu haruuboogay mooye hakaale maxaad u diiduur. Cabdillaana garab kugu aheen, Subayr baana garab kugu aheen, Warfaa baana garab kugu aheen, ree Axmed Islaam oon markhaati nahay baan garab kugu ahayn. Gabdhaha walaalaha ee isku aabbaha aad tihiin baan albaabkaada ka soo dayn jirnay adoo diidan oo cadowsanay. Cidaad jeceshahay inayna jirin oon Shabaab ka ahayn ummadda muslimiinta iyo annagaba waan ogsoonni. War Sheekh Shariif baa meesha joogay, wuu hor istaagay, aqabad buu ku noqday. Xasan baa imaaday 2014-kii, aqabad buu ku noqday. Farmaajaa imaaday, aqabad buu ku noqday. Xasan baa imaaday hadda, aqabad buu ku noqda. Xamsoo ina adeerkiiyo dad u xigo, dad u xigo oo Isaaq ahayn oo ree Cabdille oo ree Waaskooshin iyo ree Waas Xirse ay yihiin yuu hor taagan yahay. Wiilkii oo nabad qabo, lugihiisa ku socdo, markhaati tahay, shaatigiisii caddaa dhiig yar ku daatay. Wiilkii taleefonka intuu ku soo hadlay yidhi ninka dhaawac tira,